Uu leeyahy Xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag, wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina, bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanayoo le, warniyow, waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyo aad doonaysa tahay boqor aanu kaa dhigno, ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed uun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha Carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella bay yidhaahdeen. Afaraqta minha ya Abalwaliid buu ku yidhi, ma dhammaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro uu iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhaha war bal cid loo dira, isaga laftiisun yuu inaga kaxaysane. Yani halkii Soomaaligii lahaa alla naxariistay annagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasi isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan haye, buurtan Safa la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaala oo culamadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay idhahdeen, rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safa la yidhaahdo dahab ina looga dhigo, waanu ku rumaynaynay, Safa dahab ha noo noqoto. Qaala watafcaluun, may rumaynaysaan unbuu yidhi haddii taa laydinka yeelo, dahab laydinka dhigo? Haa bay idhaahdeen. Fadaca, Ilaahay buu u baryey buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi in shi'ta asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaab aanaan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Safi ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigin la sugan wixii islaamayo baabu tawba markaasi u furaado, mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baabi tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degay suu Ibnu Cabaas sheegaya, Ilahay leeyay wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa Thamuuda naaqata mubsira. Aayaadkaasi Ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno, oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhaahdeen. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala laba ka dhigay, oo labada buurooda daclada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixu Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay dayaxiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood un korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilaahay qur-aanka ku sugaya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixru mustamir. Dayaxii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo maalan waxaa jirta waxay culamaai taariikh wariyaan. Maalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi yaa macshara Quraysh inahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayr, waar ma jiro Ilaahay hayrkii wax la caabudo khayr leh ayuu ku yidhi.
Qurayshina waxay ogeyd inuu kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen, soodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan addoomaha wan wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadu yucbad min duuni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise, kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan o dham inaa khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culamadu sheegaan aayaadka Qur'aana Ilahay leeyahy: walamaa duriba bnu Maryama maala idaa qawmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryama markii, yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa la leeyahy subxaana wa tacaala, qoomkaa way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun bay ahayd. Maa darabuuhu laka ilaa jadala baa Ilahay, dan kale kamay lahayn mooyaane, dood un inay doodaan mooyaane wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamada taarikh wariyaan, waa labadan aayadood ee Qur'aan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam ayaa la yidhi, idinka iyo wamaa tacbuduun baa la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka aba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay, iyana Ciise ay ula kaceen oo waxay dhahdeen adiga Ciise caynkan ka sheegay. Calaa kulli xaal, dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhammina waxay ahayd in uun ay isku dayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cajsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Laakiin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ahaa, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in Xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in Xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay maalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay Suurat Ruum maalan, siduu xadiidkii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee Suurat Ruum, alif lam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Suuraddaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Ruum in la jebin doono oo fii adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubu'aadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubu'addii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa Qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayno, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo ka mida ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray labadii dowladood ugu xooga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershiyanka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulka Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jab aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Iraniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday iyo waxa in la yidhahdo mar dambay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhallusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah.
Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktigan aynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida Qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii Qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa. Mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiinah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad mooddo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, oo yowmaidin yafraxu lmu'miniintii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada. Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, si ay culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labadaa goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horreysay bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, inkastoo aynad sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay haayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay haayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno un waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xooggan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar badhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar badhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay maalan ama isnaad xasana qisada uu ku soo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxa ay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, Maki markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adugu munaawashaat iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisii waxaa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadu cindah. Dhulka Xabashida waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan Waxaan dhib idin haysa intaa meela ka baxdaana laydin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbaanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayayey inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida ee agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise uu nisbe sheeganayay. Wuxuu yidhi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culammaduna waxay idhaahdaan dawlad islaamah oo dulmi samaysa boqortooyadoodu way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhigay inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduum bay yidhaahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga u xigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayso. Ee waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah, koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimi oo waxoogaaga kane ay iska heleen. Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada Maku iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhahda Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqaara. Qaari waa qabiil xilfi wadaagga laba ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasuu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi: ya Abibakar, ayna turiid? Xaggaad u socotaa? Abibakar wuxuu ku yidhi: tolkay baa isoo saaray, markaa waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kaco aan Alle ku caabudo, hortay bannaan baan u socdaa buu leeya Abibakar. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo unoo meel aan Ilaahay ku caabudon inoo tago ayaan rabaa. Ibnu Dakhina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasil alrixm wataxmil alkal wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. War adigoo kale buu yidhi Abibakar uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo lumo ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedhatani waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayey. Waxaad mooddaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedhay Carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo. Wuxuu leeyahay kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad iga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saaraa? Ma aha buu leeyahay mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, anaa magangelyo ku siiyey buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebela ayaa magangeliyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dakhina ay wada socdaan. Ibnu Dakhina markaa Quraysh wuxuu u iclaamiyey ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay anigaa magangelyo siiyey, Qurayshay dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi haddii aad magangelyo siisay annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisuu meel yar ka samaysto uu ku tukado. Halkaas baa Abibakar intuu ku tukadaa buu Qur-aanka kor u akriyaa. Markuu Qur-aanka kor u akriyana, xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururo, la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar.